Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha bulshadan maanta kusoo qaadanayo sideebaa looga hortegi karaa inay qoysku burburo ama waxyaabaha keena inta badan inuu qoysku burburo ama labada qof ay isqabaan marka ay kala tagaan. Marka had iyo jeerba waxaa muhiima labada qof markay isqabaan inay waxyaabo badan xeeriyaan oo ay ka fikiraan si markaa guurkoodaasi ama reerkoodaasi u noqdo mid waara, mustaqbal fiican yeesha. Had iyo jeer marka labada qof ay kulmaan, waxaa had iyo jeer aad iyo aad muhiim u ah oo had iyo jeer aan laga maarmin oo qodobka koobaad ah in si daacada loo wada hadlo, oo haddii markaa dhibi dhacdo, dhibtii labadii qof ay daacad ka noqdaan oo wada hadal la galo. Way horaa loo yidhi, ma garanaysaa, aan wada hadallo waa aan heshiino. Haddii labada qof midba dhinac curka u buuro, uu ka kale ka kale dhahdo lama hadlayo, ma arki kara, ma rabo, waxaa laga yaaba markaa inay dhibaatadu sii fogaatay, meel xun gaadho. Marka had iyo jeerba in la wada hadlo oo si fiican loo wada hadlo oo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka labaad baa isna waxaa aad iyo aad muhiim ah, ma garanaysaa, marka ay dhibaata dhacda in, ma garanaysaa, wax runa lagu wada hadlo. Waayo haddii been la isku maaweeliyo oo arrinta markaa jirta la isku haysta ama dhibaatada jirta markaa been lagu xaliyo, oo labada qof mid kamid wixii intuu soo qaado, magaranaysa, wax beena uu la yimaado, waxba ka soconaynin, taasi markaa waxay keentaa rajo been inay abuurato. Rajada beentina meel fog ma gaadha. Marka had iyo jeerba, xitaa ha xumaato, ha qadhaadhaato, waxa runta in laga wada hadlo. Marka haddii wixii runtii laga wada hadlo oo aan been la isku maaweelin, runtii xal baa loo heli karaa, markaasi wixii dib u soo noqon maayo. Laakiin haddii wixii been la isku maaweeliyo, labadii qof mid kamid uu been qofka kale kula dhaqmayo, beri beenta baa soo dhammaanaysa, meel ma gaadhayso. Marka had iyo jeerba waa muhiim in reality-ga iyo waxa dhabta lagu wada hadlo oo labada qof noqdaan laba qof oo isku daacada, si dhaba wada hadlaya, iyadoo waxba la isku qareen. Waa dhibi waa dhacaysaa, waa la iska hor imanaya, waxyaaba badan baa la isku khilaafaya. Taasi iyadoo ay jirto oo waa dee qofna, ma garanaysaa, ma aha, ma garanaysaa, qof 100% saxa, laakiin haddana si kastoo ay tahay, waxa weeye in rajada beenta meesha laga saaro ama waxa beenta ismaaweliska meesha laga saaro, si run ah oo dhaba loo wada hadlo waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Qodobka saddexaad waxa weeye, haddii markaa arrintu ay noqoto, magaranaysa, mid aad iyo aad u adag, waxaa muhiima markaa bal in markaa waxaa la isku hayo intii meel la iska dhigo, wax kaloo looga wareego. Labada qof qof ka mida, magaranaysa, markaa ama dhibta tirsanaya markaa inuu xogay, magaranaysa, ama fasax yaro baxo ama cid kale uu meesha ka yartago, xogay baljawiga yaro bedelo. Taas aad aad bay muhiim tahay. Waayo haddii ay noqoto midi midi ku taag oo problemka sii socdo, uu socdo, uu socdo, dhibaato ay ka dhalanaysa markaasi. Marka in break la yar kala qaato, magaranaysa, waqti la yar kala qaato marka qaarkood aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa tadha, magaranaysa, qofka bal tusaale oo kale hawada ha bedelo, fasax ha qaato, meel ha u baxo. Taasi waxay keenaysaa marka in hadhow qofkii inta uu maqan yahay si kale u fikiro oo waxyaabo badan ay iska bedelaan marka uu soo noqdo. Qodobka afraad waxa weeye, had iyo jeerba qofka markaa dhibta tirsanaya inuu bal isku dayo inuu qofkan walaalkiisa uu la nool yahay inuu caawiyo, oo uu dhibtan uu, magaranaysaa, ka tirsanayo uu isku dayo markaa bal inuu ka caawiyo. Maxaa markaa fududayn karaa? Sidee baad qofkan u fahmi kartaa? Waayo inaad mar kaliya, magaranaysa, halka u dambeysa laga soo bilaabo kala tag iyo kala yaac laga fikra maaha, laakiin bal qofka markaa dhibta dareemaya ee culaysku saaran yahay ee qof kale dhibaatada kaga imanayso, bal inuu qofkan xitaa dhibaato dhibta kaga imanayso inuu isku dayo markaa inuu caawiyo. Waayo guur baa ka dhexeeya, reer baa ka dhexeeya, family baa ka dhexeeya. Laba qof oo intay wada hadlaan dee kala tegaya maaha, nolosha dhan baa ka dhexaysa. Marka bal inuu isku dayo xitaa isaga laftigiisu inuu qofkan caawimo u fidiyo oo caawimadaas uu ka caawiyo, si marka arrintu ay meesha uga soo dabacdo oo meel dhex marka la isku yimaado. Qodobka shanaad baa waxa uu muhiim yahay inuu qofka laftigiisu bal naftiisa dib u xisaabiyo. Ma anigaa qaldan mise waa laga qaldan yahay? Maxaa sababay waxan? Marka waxaa la yidhi intaa lagu xisaabin aduu isxisaabi. Bal adu marka hore xisaabtan waxaanaad tirsanaysa, magaraysa, aad ka cabanayso qofkani ma wax uu kugula talagalaybaa? Tusaale laftigeeda waxa laga yaaba waxaan wax jira ma yahay. Marka qaarkood waxa laga yaaba qofku isaga laftigiisa inuu isku abuuro, magaraysa, waxaan jirnoo joogin, uu yidhahdo, magaranaysaa, uu isagu bac isku xidhaa dhici karta. Marka bal taa lafteeda waxa weye adiga laftaada bal naftaada dib ugu noqo, isla xisaabtan inta oo dheh dhibtan xagee ka socotaa? Maanigaa sababaya? Maanigaa ma xagee ka imanaysa mise meel kale ka imanaysa? Marka intaan lagu xisaabin, adigu marka hore isxisaabi. Taasi aad aad bay muhiim u tahay. Qodobka lixaad waxa weeye, bal qofkan haddii markaa dhibi jirto, dhibtaa markaa aynu qofkan isku dayno aynu ka caawiyo. Tusaale kale, haddii markaa hooyada ama gabadha gurigu markaa culaysyo badan dareemayso, culayska hadday noqoto dhinaca guriga, caruurtii inay geysa meelihii loogu talagalay, shaqo badan marka ay jirto, oo markaa hooyadii markaa noqoto qof nervous ah, markaa in ama cadho badan ama dagaalanta, ama aabbaha oo dhinaca kaleba noqon karta, aabbaha laftigiisu culays badan uu dareemayo, waxa weeye qofka markaa isku dabar shaqadan uu guriga ka haya xitaa ka caawi, waxyaabaa guriga laga qaban qayb kala qabo.
Haddii loo baahdo, magaranaysaa, ciyaalkaadu bal ka kaxeeyo, meelgee, bal qofkii isku day, magaranaysaa. Waayo waxa laga yaaba qofka markay shaqada guriga ku badato ee tii carruurta kusoo baxsato, ee laga yaaba inuu shaqaynayo, tii guriga ay sugayso, markaa inuu culays dareemo. Markaas culayskaasi markaa qofkii ula noolaa markaa kula dhaca dhici karta. Dumarkana way ka iman kartaa, raggana way ka iman kartaa. Marka inta badan waxay ku timaadaa dumarka oo kale markay dee carruurtii meel geynaysay, cuntadoodii karinaysay, gurigii nadiifinaysay, shaqo tegayso. Waxaa laga yaaba marka inay aabba carruurtaa dhalay ama qofka marka nolosha la qaybsanaya marka ay nervous ku noqoto, marka ay ku xanaaqdo, marka ay dagaalanto markaasi. Oo markaa taasi waa wax macquula inta badan dhacda. Marka isku day in mas-uuliyadda guriga bal qayb aad ka khafiifisid oo aad qayb aad ka qaadatid oo tirada, magaraysa, malaa culayskan baa keenaya, bal wax la qaba. Markaas waxaa laga yaaba markaa dee inay marka wax isbedelan baa dhici karta. Markaa ku daawan, laakiin bal wax la qabo markaa hawlaha markaa jira si aad uga caawin lahayd isku day markaasi. Qodobka toddobaad waxa weeye, bal isku day qofka markaa dhibaatada haysato inaad markaa, magaranaysaa, bal arrintaa markaa uu ku jiro aad wax ka bedesho. Oo tusaale kale qofkii haddii ay suuragaltoo kale aad, magaranaysaa, bal aad kula talisa inaad tigru jarto, qofki inuu fasax qaato, haddii uu meel booqnay meeshaa tago, hadduu meel family ku leeyahay ama hooyadii ama waalidka ay joogaan tada, bal meesha hooyii aabba soo day. Bal marka adiga laftigaagu, magaranaysaa, aad wixii isku dayda markaa inaad aad u fududayso oo, magaranaysaa, aad leedahay, magaranaysaa, bal xalku malax ganu ku jira. Waa wix markaad baaritaan soo samayso waxa kuu soo baxaya waxa jira waxa uu yahay inta badan. Marka bal isku day marka adiga laftiga qofka markaad caawimo u fidiso. Qodobka sideedaad ee ugu muhiimsan waxa weeye, haddii marka arrintu ay adkaato oo xal la waayo, marka in caawimo la codsado weeye. Intaan laga fikirin faamiliga burburkiisa, waxa qofka inuu caawimo raadsado. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu jiro caafimaad, waxaa iman kara depression baa iman kara, stress baa iska iman kara, culaysyo kaloo adduunya iska iman kara. Marka qofka waxaan isku daydaa bal marka inaad caawiso, oo tusaale kale qofka in Qur'aan lagu akhriyo, in, magaranaysaa, dadka ay ducaystaan, in, magaranaysaa, haddii dhakhtar loo badan dhakhtar qof loo geeyo. Way qofka marka, magaranaysaa, xitaa fitamiinadiisu ay isbedelaan ama hoos u dhac ku yimaada meel waxyaabaha qaarkood, qofkii oo qurux badan oo kuu muuqda oonad waxba dhibaato ka arkaynba, haddana waxa laga yaaba inuu dhibaato gudaha ka dareemayo. Marka in caawimo banaanka la raadsado oo, magaranaysaa, dadka la taliya faamiliyada la raadsado, ama masaajidka la tago, marka, magaranaysaa, Qur'aan laysku akhriyo, ama cid kaloo markaa qof aad wax ku waxaad bidaysid oo ama kaaga aqoon badan ama arrimaan aqoon u leh inaad markaa raadsato. Dadkan aynu la noolahay, magaranaysaa, qurbintooda marka dhibtaasi dhacdo waxay raadsadaan talasiin bay tagaan. Waxaa jira xafiisyo u qaabilsan dowladdu ay leedaho dadka la taliya oo, magaranaysaa, markay dhibaato faamiliga ay soo wajahdo tala ka bixiya markaasi, oo aqoon u leh, oo qofkii la sheekaysta, dabeedna markaa hela dhibtu meesha ka imanayso, markaa dhibtiina sidaa lagu xaliya. Marka haddii aad marka adigu wixii aad sadoo la waxaan ma xallin kartid, ay kaa adiga lafta culays aad dareentid, marka caawimo banaankaa dalbo, oo laakiin ka dalbo dad waxaan ehel u ah, dad aqoon u leh, dad daacad waxaan ka ah. Dadka qaar waxa laga yaaba inuu qof saaxiibkii la tashado, qofkii markaa jarka sii tuuro. Taa laguma degdego. Qofka saaxiibka wax waad weydiin karta, laakiin go'aanka kama dambeynta waxaa yeelanaya dadka, magaraysa, waxaan aqoonta u leh, bartay ee khibradana u leh ayaa inta badan ku habboon inay taladaa bixiyaan. Marka qofku inuu caawimo raadsado aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka sagaalaad waxa weeye inuu qofku dulqaad yeesha waa muhiim, waayo adduunyadan dulqaad baa laga gudbaa dhibka soo timaada. Waxa kastoo yimaada hadday jirto, waxa weye qofku inuu dulqaad muujiyo, una, ma garanaysaa, markaa dhibtii jirta isna markaa dhib ka sii darin. Haddii dhibi markaa timaado, ay kugu timaado oo qofka kula noole kaaga timaado, adiguna markaa gaas kabridsi qabatiso ee bal waxa wey markaas inaad dulqaadato. Waayo qofku biniaadanka marxalad buu geli karaa, marxaladaas waxyaa badan baa sababi karaa. Marka adiga laftiga waxa lagaa rabaa inuu dulqaad u yeelatid oo dulqaad badan sida aad barato si dulqaadka loogu yeesho, oo had iyo jeer, magaranaysaa, qofkii marka dhib kaaga timaado aadna tii mid lamid inaad ku celinin, ee markaa bal aad dulqaadato, magaranaysaa, waqti siiso. Kadibna waxa laga yaabaa muddo kadib marka waxay socoteen waxay iska baabaan. Marka dulqaadku waa muhiim nolosha bini'aadanka. Inuu qofku dulqaato, samro, waa wax aad iyo aad u muhiima. Way diintanu way dhiirigelinaysaa, nolosheenana waan aragno qofkii samraa ee shay u samraa inta badan guul buu ka gaadhaa. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya waxa weeye in la isdhegeystaa waa muhiim. Isdhegeysigu qiimo yeesha. Waa haddaad qofkii iska dhegatirto, qiimeyn weydo, qadarin weydo, qof jeer ka soo qaadi weydo, waxuu kuu sheegaya dhegeysan weydo, dhibtiisa la qaybsan weydo, Aad iyo aad bay markaa dhibaato ay dhibaatay. Markaa in la isdhegeysto oo qofkan hadduu dhib kaa tirsanayo ama dhib ay jirto guriga ka jirtaa, in bal markaa dhegeysto, tirahdo, "Okay, maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa? Waxaan sidee kula tahay? Sebaan u xalina?" Adigoo markaa dhibtaa qofkaasi uu haysata aan uga faa'iidaysanaynin oo dhibta dhib uga sii daraynin ama si xun ugu isticmaalaynin oo u adeegsanaynin oo dhibaato kale ugu geysanaynin. Waxaad samaysaa oo muhiima, inta waxa muhiima in markaa tusto qofkii dhibta la qaybsanayso, ixtiraamayso, dhibta haysataa isaga ay haysato. Marka qofkii magaraysaa dareen naxariis inaad u muujisaa waa aad iyo aad muhiim tahay. Marka in qofka la ixtiraamo oo la qadariyo oo lagu daawan dhibta haysata, laguna qoslin, laguna fadeexadaynin, laguna dhibaataynin, aad iyo aad bay muhiim tahay. Marka had iyo jeerba waxaa muhiima haddaynu nahay, ma garanaysaa, dadka, ma garanaysaa, waalidiinta, inaynu isku dayno, ma garanaysaa, marka inaynu la qaybsano qofka markaa dhibaatada haysato, dhibaatada la gargaaro. Ixtiraamkuna waa muhiim. Gabadhu inay ninkeeda ixtiraamtaa waa muhiim, inay carruurteeda ixtiraamtaa waa muhiim. Ninkuna waa sidoo kale, inuu carruurtiisa ixtiraamo, xaaskiisa ixtiraamo, nolol baa kala dhaxaysa, inuu markaa la shaqeeyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka barnaamijkeena arrimaha bulshada intaasa kusoo koobaya. Waa barnaamij ballaadhan, laakiin waxaan ku dhaafaya inta maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.